Haddaad moodeen ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland in fartaa la daray, haddaad moodeen in Laascaan la isugu wada geeyo, wallahi fartaa lama darin halkanaan.
Askari xoogga, sargaal xoogga dalka ah, ma u dulqaadanayno Somaliland dhibka ay ku waddo reer Sanaag.
Waa saas.
Haddaysan
Dhulbahantaanu nahay. Dhulbahanta waa kee damaanu garac iidoor ahayn? Kii lagu sheegayo garac iidoor miyaan?
Assalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, inaa caafimaad qabtaan idin rajeynayaa. Waxaan fiiri doonaa insha Allah wararkii ugu dambeeyay Laascaanood xalayta oo halkaasi ka dhaceen duqeymihii ugu xumaa. Halkaas waxaa lagu laayay dadkii ugu badnaa oo shacab ah. Ugu horreyn inta u guda gelin muuqaalkeena, haddaa cusub tahay qof cusub nagu soo bir subscribe sidoo kale nagu dhiirigeli inaad muuqaalkan like garayso. Mahadsantiin. Xalayto Laascaanood waxay u ahayd black night ama habeen madoob ayay u ahayd. Waxaa halkaasi ka dhacay xalayto duqeymo aad iyo aad u weyn magaalada ay u geystay ciidamada Somaliland. Ilaahay ha u naxariisto intii qof ee xalayto ku dhimatay duqeymahaasi. Hoobiyaal ayaa lagu garaacay xalay magaalada, dad badanaa ku dhintay, arday sidoo kaleeto. Sidoo kale waxaa kaloo ku dhintay dagaaladaas xalay ka dhacay Laascaanood dad iska qoysas ah oo maata guryahooda ay ugu tageen rasaastii laisku adeegsanaya xalayto. Xalayto marka dagaalkii bilowday, maanta taariikhdu ay tahay 14-ka bisha labaad, islamarkaasina ay tahay maalin Talaada ah, ilaa haatan waa socdaa. Yacni wax istaaga maaha oo dagaalka xalow bilowday ilaa haddana waa uu socdaa. Waa dareemi kartaa marka meel habeen duqeyn ay ka bilowdatay ilaa iyo haatan oo maalin ah ay ka socoto, ilaa iyo haatan subax ahna ay ka socoto, waa dareemi kartaa dhibka ay leedahay. Ilaahay markada ummadda ha samata bixiyo, Ilaahay ha u naxariisto intii qof ee halkaas ku dhimatay. Baraha bulshada sidoo kale dagaalkii ugu xumaa ayaa waxaa ku dhex marayaa dadka kasoo jeeda labada dhinac, ayagoo isku jawaabayo, is aflagaadeynayo. Yacni kuwa qoriga wata keliya dagaalka ma wadaan. Baraha bulshada sidoo kale waxaa ka socda dagaal xoogan. Lama oga ama lama xaqiijin karo dagaalkii xalayto ama duqeymihii xalay magaaladaas ka dhacay xilligii haweenkeed ilaa haatan socdaan inta qof ay ku dhimatay. Yacni qof sameeyey tirakoob saxa ma jiro. Waa dareemi kartaa magaalo dhan oo kala xirxiran, meelaa ku xisaabi kartid malaha inta dhimatay in kaleeto. Marka markasto insha Allah waxaa leenahay Ilahay u naxariisto dadkana. Waxaa u baaqi lahaa inay dhexaad ay noqdaan, ummadda u wada duceeyaan. Duqeymihii xalay ka dhacay magaaladaasi oo loo geystay, yacni hoobiyaashii lagu garaacay halkaasi xalayto, cidna looma aabiyeelinin. Sida hadda tusaale qoraalkan ka aragteen oo soo dhigay wariyaha caanka Maxamed Yuusuf Bakeele, waxa uu leeyahay duqeymo aad iyo u xoogan ayaa xalay ka dhacay. Yacni duqeymihii xalay dhacay marka haatan oo maalin tahay, muuqaalkan xilli Talaada aan soo dhigayo, taariikhdan ay ku beegan tahay 14 February, ilaa hadda way socdaan. Marka Laascaanood ma garan karo meesha u dambey doonto, laakiin dadka sida anigu uu hadlayo dhexaadka ah waa yaryihiin. Yacni labada dhinacba mid bay la safiyiin, dadka dab bay siishadayaan. Kii dhawaraa soo gudbinaani sida Ilaahay uu ogyahay warkii uma soo gudbinayo, oo labada dhinac mid buu la safan yahay. Marka mar walba dee ummad islaama ay qor isku qaataan oo ummad islaama ay ishaayaan, waxaa wanaagsan inaa ummadda u dhexaysid, aad ugu duceysid inuu Ilaahay oo dhexdooda u galo. Laakiin dadka in laisku diro, laisku falaasho, madax laisku geliyo, la dhaho wixina waa ka dhaco meeshaasi, waa qalad. Marka Ilahay u naxariisto intii ku dhimatay xalayto Laascaanood black night ay weyd. Dagaalkaane uma eka mid istaagi doono, yacni mid haatan ama si dheerdheela ku istaagi doono uma eka. Maalin maalin ka dambeyso dagaalkan wuu sii xoogeysanaa, wuu sii xoogeysanaa, hawada ayuu sii gelayaa. Marka bal insha Allah idinkana waxaa isku daydiin inaad ummadda aad isku dirina. Waxaad social media ka socda hadlaya dadka social media muuqaalada halkaa kasoo sidee doono waa yaabaysaa sida isku aflagaadeynayaan. Marka waxay sahay Falastiin iyo Yuhuud meehee, bal Soomaaliya Ilaahay ka cabsada, dadka ha isku dirina. Haddii waxaan kale ka hadlaysa nabad le ku baaq ya iyo weliba duco, waxaa dhahdaa Ilaahay ummadda ha kala geeyo. Marka aad iyo aad mahadsan tihiin. Insha Allah waxaan idinkaga tegayaa muuqaaladii ugu dambeeyay ee halkaas laga soo qaaday iyo weliba dadka sida ay hadal isku dhaafsanayaan labada dhinacba oo wax xishooda aan jirin, oo micnaha mid mid kale aan ka xishoonaynin, qabyaaladda iyo weliba qabiilku meel xun gaaray. Marka Laascaanood waxaa dhihi kara waxa ka socda waa weyn ayay sii noqon doontaa. Waxaa inoo bilaabay muuqaalka muuqaalkiisa xiga, bal idinkana waxaa ka dhigi muuqaalkan isaga qaybta commentiga ee nugula wadaag.
Muunaa calankii Yuhuudda Abwaandarwiish how googo calanka Yuhuudda tus tus in calanka Yuhuudda yahay.
Habar Awali waxaa u qabatay.
Hooyadood baa la wasaayay calanka Yuhuudda yahay. Calanka Yuhuudda weeye, hooyadood baa la wasaayay.
Dabna u raacay, dabna u raacay.
Calanka Yuhuudda weeye, calanka Yuhuudda.
Haddaba shaadhku Qarbuun aan ku qabanay.
Caadi.
War shacabka.
Maxbuus baa laga furay.
Xabuus baa laga furay. Gub gub gub.
Digsiga la soo istaagay.
Ilaa shaarka isku gubay, ilaa shaarka.
Keebaa rajo qabaa? Wallahi hooyadii waa laba siya ka dhaha rajaan qabaa. Walcar waa ka dhahaa.
Meeshii baan gubanaa haddaan rabnaa.
Ilaa shaarka ku dar.
Dhulbahantaanu nahay. Dhulbahanta waa kee damaanu garac iidoor ahayn? Kii lagu sheegayo garac iidoor miyaanu ahayn? Kii muxuu ahaayey Majartaanku garac iidoor ku sheegaya miyaanu ahayn? Kuwii laga xanqarsanaya miyaydaan ahayn? Miyaydaan garac iidoor ahayn? Haye, ubadkii laydin dhalaa laydinka yimi, qabyaaladaa laydinku dhex noolaan waayey. Qarmuun baa tihiin, qarmuun qabyaaladaystay. Qabyaaladaystu ha dhaco, ha dhaco qabyaaladaystu, ha dhaca qabyaaladaystu, ha dhaca qabyaaladaystu. Idinka iyo inta dabada ku wadataanba waa idin dhici, waa idin dhici, waa idin dhici. Somaliland baan ku idhi, waxba ka qaadi maysaan. Dalkuna waa dal Somaliland. Xaduudda maamuusa bixi baa idin dhigay. Laascaanood waa la yaqaano, tuulo yahay, tuulo, tuulo yaa idin dhisay? Muuse Bixi baa idin dhisay. Muuse Bixi baa wax idinka soo saaray. Waa idinkii gobolka hoostiisa ku qallalay. Haye, kuwii nin gaajoonayabuu gaajada ka biyu, bariiskii u raray, nooc walba u raray, nooc walba u raray. Lacagtii Somaliland taallay buu Laascaanood dhigay. Ma idinkoo kala hadlaa? Reer wacada la qabay, reer wacada la qabay, reer wacada la qabay.
Ilmo ciro oo eedii wasa.
Kal xunka Isaaq, maalintaad majinta weyda hareeriga miyaad annaga camal laga dhigatay nagu soo qaylisaa oo dad ba qaxooti oo haddii la kuu royaay oo war anagu qaxooti weligay ma noqon. Tanna waa lagu keenay, waana lagaa rarayaa, ogow. Kowdhe, Soomaaliyadaa lagu gaardiyayana raggii sameeyey baanu ee beriga hore asaasay. Haddana Xasan Sheekh Maxamed markhaati ka tahay inaan uga kacnay inagu shalay doraani kii kugu duqayn jiray annaga kuwa ma garat. Adoo kale adeer annaga waxba nagama sameeyaba. Soomaalinibaa laydinkula dirsay, soomaalinimadiina jaahilnimaad ku bedesheen. Shalayna jaahil baad adeer markii Maxamed Siyaad Barre idin duqaynayeen dariskii shalayna jaahilnimaad ku bedesheen, waana laidin xaaqayaa baan ma garat. Somaliland nimanka lacagta ka cuno oo siyaasiga ah oo lacagta ka dhigayna ma ahid, kuwa jiidaan joogana ma ahid, kuwa xashiishadda cabbaa tahay ee laamiga ku xaara Hargeysa iyo oo garaabada meesha lagu qayilo gurto hareeriga qoryihiisa kuwaasaa tahay. Markaasaad markaad madaxa ku dhufatay annaga lagu soo jeedisay abaar. Adoo kale anagu maba jawaabno, laakiin haddaan kuu jawaabaynayo adeer, afka naga dhigmo oo afka naga dhigmo. Hooyada annagaa wasnay Laascaana imow haddaad wax isku hayst oo bal iskeen magaalada Isaaq waa joogaa, iskeen isku soo dar oo u kaalay tolkaa. Waa kuwa halkan haadda ku fagatay ee dhagaxa lagu awday ee boholaha lagu qariyey. Dabcayuun dabcayuun dhalay waayiin maydadka meesha yaal. Waxaan ku yidhi naaga soo qaylayaan arkaya ragga iyagii baa la googa maydkooda la wasayaa baan ku yidhi. Xitaa gabar yaroo reer Hagaroo reer Buuhoodle ahay oo laf Axmed Garaadka ka mid ah baa waxay u hanjabaya naago aan sidhi kuwii odayaashooda Siyaad Barrelaayey wey. Gabadha yartaayo reer Hagarka ah oo Raxmo liyaadoo naagihii oo dham camalka ka dhigteen, naagta ma raggeeda niba ka weyn maa idinkaa nima waayey oo meesha ku wareeray. Waxaan u malaynayaa habrahaasna madax wareer baaba helo berigii Siyaad Barre oo dadku jaahiliinta duqeeyey bay ahaayeen baalma kuwii dhalay iyo kuwii qabayba ma garad. Anigu horta naagaha halkaa u dhaafi maayo rag waxa dumarka, laakiin kuwaasu bal dumarka annagu sidaa uguma degdegnay halkaas u dhaafi maayo. Laakiin ninkaan xunka huurada weyn hortaarood kooda labada indhood balaa baa kaa xiliya badan baan kuri. Jaahilow, khamriyo cab baa tahay, kooladhuuq baa tahay, xashiishad cab baa tahay, jaahil baa tahay. Inaad Daarood oo dhan afka ku soo jeedisid waa waxaana soo kicisay baan. Adoo kalena uma jawaabnaba, ma garat. Marka waxaanu leenahay dee la kuu rooyahay dee adoo kale anigu uma jawaabno, laakiin hadda waxaa igu kaliftay inaan u jawaabno. Laascaanood imow baan ku yidhi, adigu imow Laascaanood. Marka si annaga noo oran karnaa waxaa la gumaystaa Xasan Sheekh Maxamuud baa Xasan Sheekh annaga kursiga shalay uga kacnay oo annaga ragga iyaga intaanu ka khasabnay Farmaajo iyo Axmed Madoobe iyo intay ka khasbeen bay dee uga kaceen maanku. Haye, muxuu yahay ninka wax ceeqsadaa marka? Waxa weeye marka dagaalku waxaa leeyahay saasaa lagu wadayaa, waa loo kala haray maanku. Reer Hagar baa ridaya, Maxamuud Suleymaan baa ridaya, Maxamuud Garaad baa ridaya, Dubays baa ridaya, Hayaag baa ridaya, Khaalid baa ridaya, Ugaar Taleebaan baa ridaya, looma kala harayaa. Wiilka xunkaa calacalaya oo leh.
Askari xoogga, sargaal xoogga dalka ah, ma uu dulqaadanayno Somaliland dhibka ay ku waddo reer Sanaag.
Waa saas.
Hadday daqiiqado ka dambo, saacado ka dambo aan jawaab laga helin, aan Laga helin Muuse Biixi oo balajees uusan ka bixinin, waxaan u sheegaynaa inaan Hargeyso iskugu tegayn.
Abaljees uusan ka bixin.
Hargeyso hadda ka horay wax sheegayeene mid ka dar inay dhacayso ha ka joojiyeeno Sanaag.
Way saas waay.
Dhibaatada ha ka joojiyeeno.
Waa sax.
Afkaan ku hadlaayana waa afka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Adoo ah sarkaal xoogga dalka.
Anoo ah sarkaal xoogga dalka ah.